Maamulka iyo madaxda ugu sarreysa shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Telesom ayaa maanta lacag nus malyuuna ku wareejisay guddiga ganacsatada iyo culimaaudiinka iskugu jirta ee gargaarka iyo dibudhiska suuqa Waaheen. Waxay ku wareejisay lacag nus malyuuna, halka shaqaale weynaha shirkadda Telesom Groupna ay iyaguna ku deeqeen 100,000 oo dollarka Maraykanka. Tani ayaa muujinaysa in shirkadda Telesom madax iyo shaqaalaba ay u istaageen sidii dadka reer Somaliland ee hantidoodii ay ku baaba'day suuqa Waaheen ay u garab istaagi lahaayeen. Waana arrin taariikhda u gali doonta shirkadda Telesom inay suuqa Waaheen oo guud ahaanba ganacsigii yaale uu ku burburay nus milyuun ay ku taageerto dadka halkaasi gurmadka loogu samaynayo. Sidoo kalena shaqaalaha shirkaddu ay noqdaan kuwii ugu horreeyey ee 100,000 oo dollar oo shirkadda Telesom Group shaqaalaheegaa bixiya. Mas-uuliyiintii shirkadda Telesom ugu sarreeyey ee halkaasi iyagu lacagta wareejinayay ayaa waxa ay sheegeen sida tan.
Annagoo ah Telesom Group, waxaan uga mahad celinaynaa guddiga culummada iyo ganacsatada ee suuqa Waaheen, oon annaguna qayb ka nahay, annagoo wada joogno Telesom Group, Daarasalaam Bankna uu nala joogo. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa mar labaad guddiga meel kastoo ay joogaanba. Waxaan halkanna rabnaa inaan ku wareejinno deeqdii aan ku ballan qaadnay habeenkii dhowda madaxtooyada ee dhannayd 500,000 Telesom Group ay ugu deeqeen suuqa Waaheen iyo 100,000 oo doolar oo shaqaale weynaha gruubka Telesom iska jareen uguna deeqeen suuqa Waaheen. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa lacagta intaa leeg inuu u barakeeyo oo uga dhigo beddel khayr qaba waxyaalihii uga gubtay suuqa. Sabri iibaanna Ilaahay ka wada siiyo dhammaan dadyowgii ku waxyeeloobay. Waxaanan mar labaad ugu mahad celinayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay iyo kuwa raba inay ka qayb qaataan dhammaantood. Iyakana waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, miisaankiina xasanaadkana Allah ha ku kordhiyo.
Sidaasi oo kale mas-uuliyiinta ganacsiga, culimmada iyo guddiga iyagu gurmadka gargaarka suuqa Waaheen ayaa si weyn ugu mahad celiyey shirkadda Telesom ee isgaadhsiinta casriga waddaniga, waxayna dhammaantood isdul taageen sida tan.
Halkan maanta waxaa wada jooga guddigii ganacsatada iyo culimmada ee hawsha Waaheen ka shaqaynaysay iyo shirkadda Telesom iyo groupka oo dhan, maaragtay, bangigeeda iyo howlaheeda oo dhan, iyadoo xubinna ka ah asaaskiina wax weyn ku lahayd runtii guddida abuuritaankiisa. Maantana maasha Allah, sida caadada u ahayd ay mar walba samayn jireen, lacagtii ay ka ballan qaadeen inay hawsha iyo dhibaatadaa dhacda kaga qayb qaadanayaan oo 600,000 ah, 500 oo gruubka ah iyo 100,000 oo shaqaalaha ay maaragtay iyaguna ku deeqeen ayaanu ka guddoonnay. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa meeshay ka soo saareen inuu khayr laba u geliyo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu ku anfaco, ay noqoto shirkad jirta oo waarta oo maaragtay kor usii socota biidni Illaahi alkariim. Waana uga mahadnaqaynaa mar walba si ay uga qayb qaataan dhibaatooyinka qarankan ku dhaca iyo Soomaali guud ahaan meelay joogaanba wixii ku dhacay inay ka qayb qaataanna markhaati baa looga wadayahay. Bilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa Huriye Axmed Horri, Horn Cable TV, Hargeysa.